Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo tartanka iyo tababarada ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Calmiskaad. Intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa anigoo ka wakiila golayaasha dowladda, bulshada reer Puntland ee guda iyo dibadba jirta, inaan inii soo gudbiyo hambalyo iyo mahadnaq ciidamada difaaca Puntland dhammaantood ay geysteen, gaar ahaan guutooyinkii ka dagaalamay Calmiskaad. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan hortiina soo istaago dagaalkii kadib, saraakiishan iyo dhallinyaradan runtii taariikhda lama ilaawaanka ah soo dhigay. Anoo dadkiina magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa meel kasta aad joogtaan, kuwa weli Calmiskaad saaran, kuwa dugsiyada kale ku tababaranaya iyo idinkaba, inaan idhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii haddii dadka reer Puntland uu qof walba kaalinta uu leeyahay uusan gudan oo uu odhan dhici lahayd dulduleello, ma dhacdeen maanta sharafta, karaamada iyo amniga aan haysanno inay jirto. Dowladnimadeenna waxaa tiir u ah oo saldhig u ah waa ciidankeenna geesiyaasha ah ee kala duwan. Ciidamadaas runtii kala qaybsan ee kuwa difaaca ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah iyo kuwa xabsiyada dambiilayaasha ku haya iyo dhammaan ciidamada kale ee qarsoon ee ummaddan ay leedahay iyo shacabkeeda isku duuban ayaa guusha Puntland 28-kaa sano ay ku tallaabsaday saldhig u ahaa. Waxaynu u baahannahay marka si aan u dhisno ummad iyo dad horumar dhinac walba ka leh inaan mar walba dadaalka aan ugu jirno qaybaha bulshada iyo ciidamada iyo qaybaha kaleba tababarka iyo awoodda u leeyihiin inay waajibkooda ay gutaan inaan mar walba sii horumarino. Tababarku kama dhaco fagaarayaasha dagaalka, maxaa yeelay dagaalka waxa aad ku gudateen waajibkiinni waxay tababaradii kala duwanaayo hore usoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allah tababaradii hore aa lahaydeen kuwo kasii horumarsan in halka lagu bixiyo, si diyaar garowga mar walba taagan iyo cadowga mar walba jooga aan u noqonno kuwo ku filan inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow meel kasta uga yimaado. Runtii maanta sida la sheegay, inkastoo maanta aan Xorgoblo joogno, laakiin tababarada maanta ka socda Puntland ilaa afar shan dugsi baa tababaro kala duwan ka socdaan oo ciidameed. Tababaradaas muddadii hadda u dambeysay ciidamadu waxay ku jireen maray tababaranayaan iyo maray howl gudanayaan. Mar kastoo shaqo soo qabtaan, sida qorshaha ciidanka iyo hoggaankiisu yahay, waa in ciidanka dib loo tababaraa, loo nasiyaa, diyaargarow fiican ay u helaan. Xarumaha tababarka ma aha taagtikada ciidan aad baranaysaan keliya, naftirkeeda waxaa ka mid ah inaad duruus kaleeto oo kor u qaadaysa aqoontiinna iyo kartidiinna inaad mar walba heshaan, kana nasataan goobaha dagaalka, kuwa kale inta ay ku jiraan saa isu beddeshaan. Waad ogtihiin markaad dagaal ku jirteen dugsigan kuwaa ku tababaranayay, kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan. Xaqiiqda waxa weeye.
Ciidankan halkaana hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso, duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo 10 ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhegaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooc ah, in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen in Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar ugu suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababar ku jirtaan, oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro. Waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda leh aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii lahayd. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri Iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana waa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariisti janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaleoo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, In aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeynu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaaraynu nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynaa, Puntland way isku filan tahay ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.